الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأتقياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Waxaan baraarujinayaa, ikhwaani, intaynan gudagelin mowduuca khudbadda, qodob horena aynu masaajidka uga hadalnay, haddana mudan in aynu dib ugu soo celinno. Qodobkaasoo tilmaamaya baarashlayaasha masaajidka hortiisa fadhiista, qofka kabaha u soo dhiibanayaa wuxuu ku kaalmaynayaa alithmu waalcudwaan. Qofkaasi inuu taariku salaad noqdo oo aanu tukan oo uu kabahaasi ilaaliyo oo masjidka aanu soo gelin, qofkaasi aanu cibaadaysan, ayaad ka raali noqotay. Idan macsi Ilaahay lagaga go'ayo baad raali ku noqotay. Ilaahay subxaana wa tacala qofkaasi ha u soo noqdo, toobad keeno, kabahaana mar dambe yaan loo dhiiban masjidka marka la soo gelayo. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddaanay ka bilaabmin masaajidka dhexdiisa iyo albaabada masaajidda, sheekada intaa haddaa aynu wadnaa waa biyo coldhaashay, waa wax bilaa macno ah. Ilaahay al laga baqo, Ilaahay al laga yaabo. Waxaad arkaysaa dadkii kuyuug ugu jira, baarashlayaashii oo u dhiibanaya kabihii. Qof walba isle intaa salaadaad ku jirto kabahaagaa lagu soo ilaaliyo. Walaalow, diintaada ilaasho intaanaad kabahaaga ilaalin ka hor. Kabahana ha loo soo iibsado haddii laga baqayo oo dadka asxaabu sharka aynu ka baqayno iyo dadka muslimiinta dhacaya, ha loo soo iibsado. Waxa weeyaan baalaha yarre lagu rito, qof walba hortiisa ama dabadiisa ha dhigo.